Wararka laga helayo deegaanka Buulanaagi ee oo kamid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in Al-Shabaab ay halkaasi doonaya inay ka fuliyaan weerar qaraxyo ah, hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si adag ugu hortegay, sida ay saraakiisha sheegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada ay si adag uga hortageen weerarkaas qorsheysan ay doonayeen Shabaabka inay ka fuliyaan deegaanka, islamarkaana ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ah. Waxaa la tilmaamay in halkaas lagu dilay horjoogihii kooxda weerarka soo qaaday iyo maleeshiyaadkiisaba, iyadoona sidoo kale ay ka furteen hub ee kooxdaasi ay wadatay, sida saraakiisha warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkan uu ahaa mid markaasi si weyn ciidanka dowladda ay ugu hortageen dhagarta maleeshiyaadka ay maleegayeen, islamarkaana lasoo afjaray. Deegaankaas ayaa sheegay inuu kamid yahay deegaanada ay dhowrka mar isku dayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab inay soo weeraraan, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa markaas si adag uga hortagay, sidii saraakiisha ay sheegeen.
Kow maaha oo laba maaha, saddex maahan. Buulanaagey xabaalaha waxay noqotay nimanka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Markaana markii ugu horreysay ay isku dayaan inay soo weeraraan ma aha goobta. Geesiyaasha ururka 204aad, guutada 20aad, qaybta koowaada Gorgor iyo cadowga waa is yaqaan. Mana aha wax xalay keliya ugu horreysay. Hore casharadan ugu dhigtay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaah mahad iska leh, Ilaah u mahad celinaynaa. Waa sababta guusha keenta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa xaqayga rumeeyo samra, samirna ku tartama, heegana ahaada, Alla ka cabsada si aad u liibaantaan. Sidoo kale taqwada Alle waxay keentaa guul. Alle wuxuu yidhi: Alla ka cabsada si aad u liibaantaan. Marka markaas waxaan nahay kuwo diiniyan, caqiidiyan og waxay u dagaalamayaan, u taagan dabargoynta khawaarijta. Nimanka argagixisada isku daygooda ugu dambeeyey iyo neeflacaare meesha ugu dambeysay ay soo sameeyeen waa kan amiirkii majmuucada Faarax. Maantana waa soo wacaayeen. Faarax Weyne ku aawo? Faarax Weyne waa kan, taleefankiisana waa kan. Libaaxyada waxaa haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Faarax Weyne meeshaanu yaallaaye, waxaa ka dhiman Cali Dheera ka dhiman. Cali Dheer adiguna soo bax, soo raac.
Howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab ayaa sii kordhaya marba mar ka dambeysa, iyadoona dowladda Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in la dilay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey.